Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaasha Rumi Kitchen le. Ahla wasahla, marxaba bikum, albeyt beytukum walbintu beytukum. Kusoo dhawaada. Maxaan ku rahdaa maanta iyo video cusub iyo anaga isku soo laabanay. Waxaan rabaa routiinkeena maanta saaka inaa inala wadaago ayaan rabaa, ama maaragtay maantaba inaa inala wadaago ee qoraxda jirta. Adiga qoraxda ma ka faa'iidaysateen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Reer Yurub haddaan nahay, qorax waxaa noo soo baxday xoog ah hal mar, ma fahanteen? Mar mar waxaa soo bixi jirta mid toosh ah, laakiin waxaa noo soo baxday mid aan caadi ahayn. Ovenka, daawadii ovenkan kusoo buufiyey, waa cusub yahay, saa ogtiinba yaa asxaabta inta la socotay. Bacdeen sida loo soo iibiyey lama dhaqin, waxle lagu karsanayay, maasha Allah, lama dhaqin. Waa marka wixii cusub iyo xoogaa waa la ilaaliyaa, ma ogtahay? Digaaga markii la gelinayo xoogaa hala daboolo, hilibka markii la gelinayo hala daboolo, yaa bahalku cusub iyo camal ma jira. Marka maasha Allah waxaa sameeyey, waa soo buufiyey. Bacdeen markaa buufisid waa inaad dhigtaa. Waxay ku fiican tahay weli habeenkii oo kale inaad buufisid. Daawadan waxay leedahay xoogaa allergy ay leedahay, ama maarata sanka kaa gelaysa, aaday u kulushahay. Marka waxaa fiican habeenkii markaa sii seexanaysa inaad intaa iska buufisid oo ku buufisid, bacdeyna maxaan ku irahdaa aad subaxiina aad tirtirtid. Marka dhaqitaan badan kaagama baahna, wuxuu kaaga baahan yahay bas inaad tirtirtu kaaga baahan yahay. Markii wasaqdii iyo wixii oo dhan ba hal maray maaragtay waxaa u imaanaya meeshii iyadoo dhex fadhida, sidii biyihii u imaanaysa. Yacni waa easy. Owel ovenka waa ku yacni gacmaha igu xanuuni jira saan u dhaqaayo, oo liif soo qaado, baking soda soo qaado, maxaan ku irahdaa, war wax aanan ku tijaabin jirin ma jirto, ma fahanteen? Daawooyin kale isagana ovenka loogu talagalo ku buubuufi, ha sheegin wax fuqaaya ma leh. Bismillah, warkan ani miyaa la iisoo diray? Laakiinse hadda bahashan hadda muddo 3 sano, 4 sano meelaha, 4 sano ka badan waxaan umalaynayaa, almost 5 sano waa isticmaalaya. Aday 5 sano ha waa isticmaalaya, dad 5 sano kasii badnaynba waa isticmaalaya. Maasha Allah, gabdho badan waa uga faa'iideeyey oo maaragtay iyagana soo iibsada way jiraan. Way waa yacni xataa hal mar keliya ma ku dhaqanaysa, ma ogtahay? Meelaa dhiganaysaa, 2 bilood, 3 bilood way ku ooleysaa. Way ovenka adi maalin walba ma dhaqaysid, ma fahanti? Maalin walba ma dhaqaysid, ma ogtahay? Waxa ku waa u baahan tahay waxa waaye hal mar inaad aad dhaqdida, ku buufisid, aad dhaqatid. Maasha Allah. Marka waa soo dhaqnay, waa soo tirtirnay, waa ujeedaan. Saasuu noqonaya, dhaladiisuu kusoo baxaya inuu maaragtay haddii 20 sano ovenkaaga haysata. Ani ovenkayga hore markaan hadda tuuraayay wuu iga xumaaday. Waxaa nalkii hoose ii daarmi waaye, nalka gudaha ayaa wuu iga gubtay, wuu daarmi waaye. Marka hoosna way shaqayn weyday, kuwii korena hal xabaa shaqayn waaye. Marka waxa waaye ituur caadiya, ma fahanteen? Dhowr iyo toban sanana waa haystay, ama 13 sano meelaha, 12 sano waa haysanay. Marka waxa waaye waa iska waa dee isaga yiri iska kee tuur walaalay, ani waa bis weeyaan, waqtigeyga waa soo qaatay. Almuhiim wax walba waa gacan ku hayn. Waxaas dhan waxaan ka wadaa waxa waaye gacan ku hayn waaye. Gacanta haddii aad wixii aad gacanta ku haysid ma isbedelaya, laakiin haddii aad gacanta ku hayn, ka waran oo aad tiraahdid markay wixii dhintaanba hal maraan soo qaadaa waa masaxa, ama hal maraan soo qaadaa waa tirtira, ama hal maraan dhaqaaya, ama lazy aan ka noqonayaaba. Waxaa arkaysaa alaab qurux badan qofay u taalo, alaab qaaliya qofay u taalo, haddana maxaan ku dhahaa aan daryeelayn. Marka daryeelka waxa in la daryeelo oo laga shaqeeyo oo la nadiifiyo waa muhiim haddii aad rabti waaye in alaabtaada sidaada ay ku ahaato. Laakiinse alaab cusub oo qaaliyaan soo gadanaa, waxyaalo cusubaan soo gadanaa, oven qaaliyaan soo gadanaya, talaagad qaaliyaan soo gadanaa, haddana kama shaqeynayo. Okay, laba beri markay ku taalo oo saliidii wixii isku dhadhagaan wasaqowdaa nacaysaa, gabar kale gurigeeda tegaysaa, bahal waxaa arkaysaa, na walaale goormaa soo gadatay? Maya, 10 sano ii taala ama 5 sano ii taala ay kule Allah, an tayadii 2 sano ii taala way baaba'day. Marka wax waaye waxaan waxay ku xiran tahay waxa waaye gacanta hadda qofka ku hayo ku xiran tahay. Gacanta hadda adiga ku haysid oo maaragtay si daacada wixii u qabanaysid oo aad wixii ka shaqaysanaysid oo aad hagaajisanaysid, waxaaga weligeed dhowr iyo toban sano baad sheegt maane ilmahaaga curada kugu guursan kara, ma fahantay? Ceebna maaha waxaaga inaad dhaqaalaysatid. Dadaa waxay u arkaan waxaaga markaa dhaqaalaysatid oo nadiibsatid oo hagaajisatid, waxay u arkaya inaad baqaylo tahay ama gacan adag tahay ama naftaada aad wax u quureyn. No, saas ma ahan. Naftaada wax u quuris ma ahan inaad maalin walba suuqa taagnaatid oo maalin walba shay aad gabar ku aragtid adna aad baxday aad soo gadatid. Taas ma ahan gacan furnaan maahan. Taasoo kale waa ciyaar ciyaar, ma fahanti? Waana bilaa go'aan waayo. Marka almuhiim waa soo dhaqnay, birtaana waa usoo dhaqay, iyadana waa usoo dhaqay, maasha Allah. Waxaan sameynaya meeshiisii aan ku xareynaya, waa ku celcelinayaa.
Qoraxda marka rabna inaan ka faa'iideysano, qoraxda maanta anaga noo jirto, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Qorax waxaa noo soo baxday ayaamaha dhan way noo jirtay, isbuucan oo dhan way noo jirtay. Dharka banaanka iskaga waro, dhaqo, isla markii waa kuu qalalayaan, laalaab iska sii kala xaree. Wixii qoyaankii oo guri noo ooli jiray, Allah, rafaadkii silci ma jirtaan ku iri. Marka waxaan sameynayaa, waa kala gurayaa. Bacdayna waxaan rabaa inaan cadaankii, maaragtay, dharkii badanaa waa dhaqay, intaana ii hartay. Cadaanka mar walba u dambeysiiya, dharka cadaanka iyo xijaabadeediya u dambeysiiya. Iyaga waxaa ihahdaa ya adoo maskaxda ku degantahay camal dhaq, ma fahanti? Waxaan ku dhaqayaa markaa baashaasa ujeedaan, waxa waaye dharka cadcadaa loogu talagalay. Dharka midab kalena mid kalaan ku dhaqaa. Inaa ina tusaa rabe waa ilaaway hadda kahor, laakiin waa ina tusaa saxaabey, waa ina la wadaagay dharka midab kale. Waayday waxaa isku dhex dhaqaynaa dabcan, kasoo qaad jaale, guduud ama casaan, bordo, madow, maxaan ku rahdaa, mid kafay ku jiro. Yani dharka kalarada le isgelaya ee laisku dhaqi karaa camal. Markaad isku dhex dhaqaysid, waxaa jirta idan warqado lagu dhex rido oo shay walba kalarkiisa ku ilaalinaya camal, iskuma fasakhmayaan, ma fahanta? Ama fasakhaaday ka ilaalinaysaa oo hadhowti shay walba markaa wixii dhan isku dhaqdid waxay noqonayaan, hadhowti markaa wareysid kalar walbaba sidiisa u dhalaalaya, qurux miirna noqonaya. Warqado yaryar waaye oo lagu dhex ridaayo le wash mashiinka ama mashiinka oo automatic ku dhex ridaysaa. Bacdeen maasha saasoo kugu dhaqaaya. Waa ujeedaan asxaabta, qoraxda waa ujeedaa asxaabi. Min zamaan an waxa ii xirnaan jiray xargaa ii xirnaan jiray banaankaana ujeedaan, xargaa iigu xirnaan jiray. Laakiin dhismihii guriga intay naga bedeleen ee banaankii dhismihii naga bedeleen, waxayba taagan yihiin shirkadii guriga aan ka degnayn. Mana wuu dulduleelin kartaan guryahan, ma duleelin kartaa hadda xarga see loo xiraa haddaan guriga la duleelin karin? Marka tiir taaga waa hadda waxa waa inaan tiir taagtaan go'aansaday, laba tiira xagga xagga kala taagaa. Bacdeyna maxaan ku rahdaa, xarigaan ku xiranaa, xarig Soomaali waayo. Maasha Allah, daarad weyna haysta, inaan ka faa'iidaysta waayo, soo ma? Waa inaan ka faa'iidaysta waaye. Asxaabi, waa soo baxay, suuqaa soo aaday, adeegaa soo doontay, adeeg iyo hilib iyo waxyaalahaas iyo kabsarada fresh markay tahay dukaanka xalaasha saa u jeclahay le. Bismillah, quruxdeeda kabsaradii, buqduuniskii, nacnaacii, maasha Allah tabaaraka Allah, mintigii, waxa waaye dalhi, maxaa yara caleen kale iyadana caraf badanaa jirta asxaabi, magaceeda iga maqan, oo iyadana cuntooyinka lagu darsadaa jirta oo aad u caraf badan, sida biisaha, biisadoo kale lagu darsadaa, magaceeda iga maqanba. Marka ana halkan kaaska oo kale ama farmaajada ilmaha oo kale halkaan ka qaataa, dukaanka xalaashan, waxa dukaan xalaalkan ka qaataa, kama qaato dukaamada cadaanka, kama qaato, waayo de halkan maasha Allah waa la hubaa, soo ma? 100% waa la hubaa. Waa ujeedaa inaad suuqa joogtadoo kale waaye, ma fahanteen? Waa iska guro le, iska guro. Bacdeen lacagta hadha markaa meesha tagtin lacagta le maaragtay iyo ku eryan waaye. Almuhiim, waa soo adeeganay, waxaygaan soo gadgatay. Adiga maanta khudrad iyo waxaan usoo baxay maaragtay iyo hilibka maalin gooniyaan usoo baxaa, adeega kalena maalin gooniyaan u baxaa insha Allah. Adeegii Ramadaankana waa in la soo wadaagi doonaa biidni Illaahi kariim. Ramadaanka wax yaraa nooga harsan, Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiyo inta caafimaadka qabta, inta xanuunsanaysan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Aniga hargab baaba weli codkayga waa xiran asxaabta, soo ma jeedaan? Xataa fiidiyoyaal maalin walba iniima soo gelin kara, waayo codkii ay xiran, maxaan ku dhahaa, qandha iska qabanayso. Bismillah, wax la arkay maankan, Ilaahay kheyrkiisa hana waafajiyo. Busha iskaga jira, magaaladu iskaga jira. Anyway, bahalkan bocorkan aadaan u jeclaa aniga, labada nooc waa jeclahay. Sidii bocor macaana u karsan kartaa, sanuunadan ilmaha waa ugu darsan kartaa, ma fahante? Ama suugada ilmaha waa ugu darsan kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waay waa walaashi Rumi waayo inla intaan videogan video lamida ama ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa inaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Asxaabay, hilibkiyaa lagu qaaliyey annaga xaafadaheenii reer Rotterdam haddaan nahay, reer Netherland, hilibkii qaali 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 uu cirku marayaa, maceeshadii cirkay maraysaa. Waxaa amaa las cunaaya la taagan yahay. Ilahoogaa dadkan cadaankan ugu baahina yaa anaga baahi waaba naqaanaaye, baahi waaba soo marnee, reerkan ilaho u miciin, reerkan baahi ma u dulqaadan karaana la yiri. Bismi Illaahi raxmaani raxiim. Anaga dad islaamaan nahay, wax walba dulqaadkooda un leenahay, samarkooda un leenahay, soo ma? Anyway, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.